Haddii markaa warxumo tashiil uu idiin sheegay shaki dowladnimo iyo isqaqabsi iyo khilaaf ayaa ka jira Xamar, ama u dhexeeya xildhibaanada iyo xukuumadda, ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba maanta inaan ugu bishaareeyo maantay ugu wanaagsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aniga iyo golaha wasiiradu aan nimid Kismaayo. Waxaa naloo soo dhoweeyey si sharaf, qadarin iyo gobonnimo leh. Waxaa naloo furay guri walba iyo albaab walba. Waxaa nala siiyey wax walba oo aan u baahnayn, laakiin waxaa nala siiyey wax intaa ka weyn. Waxaa naloo furay qalbiyada reer Jubbaland. Waa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya. Waa idinku raacsanahay, waa idinku raacsanahay reer Jubbaland inuu Ilaahay jecel yahay. Hadduu Ilaahay reer Jubbaland jecel yahayna, Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay. Inay ku taallo meeshii baddii iyo webigii isaga darsoomayeen, inuu ku jiro kalluunkii dunida ugu qaalisanaa. Inay waxaa Madaxweyne Axmed maanta ku iri, madaxweynuhu waxaa la igu dhihi jiray weligay, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kismaayo, oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Kistaada. Annagu waxaan nahay markaa golo wasiiro oo aan dhaqaalo badan lahayn, waa iska soo dhoofnay, iyadoo qaarkood ay leeyihiin halkudhigii Kismaayo iyo Kistaadana wuu naga horreeya. Waxaan u nimid weji ka duwan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa naloo furay albaabada, waxaa nala ku salaamay barwaaqo. Markaa waxaan isiri, maadaama dad hore oo Soomaaliyeed, waa mahadsantihin. Markaa waxaan isiri, maadaama Kismaayo iyo Kistaada ay dad hore yidhaahdeen, aniga iyo xukuumaddayduna aan aragnay Kismaayo tii hore oo la ii sheegay aan u dhoweyn oo ka duwan oo Kismaayo barwaaqaysan oo qof waliba jeebkiisa ee qalbigiisu iska furan yahay, madaxweynuhuna ha ugu horreeya. Waxaan leenahay cid walba oo Kismaayo ka fikiraysa anaa u sheegaya maanta aada u dhegayso. Kismaayo ugu kaalay kal furan, ugu kaalay kibis duban, ugu kaalay kalluun shiilan, ugu kaalay karuur geel. Waa mahadsantihi.